Wiilkan waa caas waalideyn, laakiin wax ku dhici doono ila daawo.
Wiilkee, sacdaan maxaa u jirtaa? Salaad cishina ma dukatay?
Niyo, salaadee maxaa ka galniyo? Anaa dukaano, idhaafniyo, waqtiga dukaayaniye.
Wiilkee, saan wax fiican ma ahan. Aniga aabbahaaga ahay, inay igu soo afcelisidna ma ahan. Salaad duku bisla ku dhahay.
Niyo, ay duqyo waa ku dhibsada niyo, idhaaf, afaarey ka baxno alaan dib guri maa kaaytaya niyo.
Wiilkee, halka eraygaa ku dhahay xumaanta ma u fahanti? Caas waalideynnimadana ma ku fiicni, wiilkee, iska dhaaf.
Intaa kadib waa badisniyo aabaniyo, guryaha waa kaaytaya, anaa shaqaysna, anaan isbixinaaniyo, cajuuso cajuuso dhal.
Wiilkee, samaydhe intaa wiil dhal lahay, gabar anoo dhalay ii fiicnaad.
Warbaxniyo, waa kaa taye, 20 jira ahay, anaan isoo bixina, anaan meel isku soo saaraa, dhowna way arki doontaa. Ninkaan caadi oo madax ii xanuujinayo odayaaniyo isqaaci waa wallahi. Ay, saakiya hada saxun yaas wallah, baakada siyaaraw, baakada siyaaraw. Ah.
Hay, ka mareynaysa.
Maxaa taadan?
Anaga qofkii caas waalideyn oo keliyahan umaanaa, kadibna waa cunaa. Anaga sharcigeen wuxuu qabaa qofkii caas waalideyn noqdo inaan cunno. Adigna caas waalideynaa tahay, waana ku cunaynaa.
Ka tag. Yariso, meeshaas baalaa jooga, soco guriina.